Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa soo celiyey, sidoo kalena qorshahoodii diiday wufuud u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay inay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay ku soo qanciyaan inuu joojiyo doorashada dadban oo uu doonayo inuu ka qabto maamulkiisa dhowaan. Sida warbixintii tan ka horreyday in kula wadaagnama, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa doonaya marka uu dhowaan oo ka soo noqdo cumrada tagana magaalada Baydhabo inuu horey uu ka magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoona doonaya in doorasho dadban oo ah midda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan sida weyn u diidan tahay inuu ka qabto magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug oo la rumaysnaay in uu ka xiriir furtay dowladda Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo asaguna ay isku saf yihiin, ayaa hadda waxaa la soo wariyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asaga iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo u diray kulana kulmeen magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo haatan saddexdooduba ay ku sugan yihiin. Balse madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa laba qodob ku xiray in uu ka noqdo doorasho dadban inuu ka qabto maamulka Koonfur Galbeed. Labada qodob ayaana waxaa lagu kala sheegay: kow, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo afar wasiir oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo kale ah wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdisalaan Dhaay, iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay ninka lagu magacaabo. Saddexdan wasiir oo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayuu sheegay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka qaadin xilka in uusan jooji doonin doorashada dadban ee uu doonayo inuu ka qabto maamulka Koonfur Galbeed. Qodobka labaad oo ka agdhow qodobkan, sidoo kalena wasiiradan oo ku haystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa waxaa lagu sheegay in wasiiradan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo mucaarada oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ciidamo xoog leh ay ka abaabulayaan, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay gacan ay ka siinayso degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, halkaasna maalinimadii shalaheed ciidankaasi tababar loogu soo xiray, sidoo kalena tuutaha ciidanka iyo hub loogu qaybiyey, iyagoona ku biiray ciidamada mucaaradka ee loogu magac diray Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Buurhakaba ee gobolkaasi Bay. Labadaas qodob ayuuna Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu ku xiray inuu ka noqdo doorashada dadban ee uu doonayo inuu ka qabto maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, warbixintan oo intaan ka dheer ayaan rabnaa halkan inaynu kula wadaagno. Muuqaalka share gareeya, qaybta hoose commentigan aragtideena nagula wadaaga si ay inii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shuruud adag waxa uu ku xiray wufuud u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu qaato doorashada qof iyo codka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay ka qabato guud ahaan dalka, sidoo kalena uu joojiyo inuu deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ka qabto doorasho dadban oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dib iskugu dooranayo, iyo sidoo kale inuu u hambaliyeeyo soona dhoweeyo dastuurka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan la ansixiyey, sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saxiixay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaana ku xiray laba shuruudood oo waaweyn. Shuruudda koowaad ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hordhigay wufuuddan uu diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kula kulmay magaalada Maka ayaa waxaa la sheegay inay tahay: kow, in wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka diinta iyo awqaafka, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha oo dhammaantoodba ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiisna uu ku eedeeyey inay abaabul ka dhana duminta maamulka Koonfur Galbeed ay ka wadaan qeybo ka mid a deegaanadaas oo xilka laga qaado, iyo sidoo kale in la joojiyo abaabulka ciidan oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradku ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Bay, gaar ahaana degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo xoogla lagu tababarayay. Sidoo kalena maalinimadii shalay la sheegay in tababar loo soo xiray, sidoo kalena tuute iyo hub loo qeybiyey si ugu biiraan ciidanka mucaaradka ee ku sugan deegaanada xilligaani gobolka Bay ka tirsan oo ay ugu horeyso degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Ciidamadan ayaana waxay ku biirayaan ciidamo halkaasi ku sugnaay oo loogu magac daray ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegay inay abaabulayaan mucaaradka Cabdicasiis Laftagareen kasoo horjeeda. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa doorasho dhiig oo ku daatay 19-kii Diseembar sanadkii 2018-kii waxaa lagu doortay magaalada Baydhabo, isagoona ku dhowaad muddo 9 sana ah kursiga ku fadhiya.
Intaasi wixii ka dambeeyey, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka mamnuucay siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulkiisa, iyadoona inta badan wararkii iyo warbixinada aan helnay ay tilmaamayaan in siyaasiyiin badan oo mucaarada kala soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ku xaniman yihiin magaalada caasimadda Muqdisho. Wixii warar ay warbixinta ka soo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.
Laami jeexidda go'aanaan ka soo saarna waa la ogyahay. Go'aankaas dabcan inta badan wuu hergalay, oo ah in waaxda howlaha guud ay habraac maaragtay soo marsiiso shirkad maaragtay shirkadaha waaweyn ee magaaladan ka shaqeeya, sidii Kulmiye iyo Alburuuj iyo muxuu ahay shirkadda ii sheega Docol, shirkadahaas waaweyn mid ka mid a in heshiis lala soo galo, dabadeedna waaxda inoo soo gudbiso, shirkadaasna waaranta ay bixiso inta yartahay jeexayso, hadhowna ay dib ugu celiso muddo 5 sana wixii ka halaaban iyada dib ugu hagaajinayso. Waddadana waxa kale lagu jeexi kara kama dambaysta inay tahay proposalka agaasimaha howlaha guud kadib yacni ogolaashiyo fasax duq magaalo. Arrintaas way dhaqan gashay, laakiin habeenadii ayaa wax nagala xadxadaa. Annagana dadaal aan ku wadnaa, waa daba soconnaa. Hadda waddadaa noo xirxiran ayagoo daraad ee halkan Xaaji Baasto yacni waddada bartamaheeda ka qodaaya ee muxuu ahaye boosaneer amaraan ka soo saarna, waxaana qof walba mitirkeeda ha ka qodato. Hadda waddadan bartamaheeda haddii boosaneer laga qodo, waxyaabaha qaar waxaa dhacday in baabuurkii macal shacabkii wada socda iskula dhacaan waddadii, yani dhimasho iyo dhaawac bay ka dhici karaan. Markaan boosaneer waxaa la rabaa mitirkiisi inuu cid walba mitirkeeda inay ka qodato. Sheekadan waddooyinka boosaneerada lagu qodaayo waa sheeko caan baxday oo meel martay xilligii burburkii dowlad la'aanta magaaladan ay ka jirtay. Markaan tiiba iyadana waa joojinay, hadda maanta Wadajiraan ka joojinay oo hadda agaasimaha ka soo joojiyey iyo booliiska. Daraad halkaanay ahayd Hodan. Annaga taas dagaalaan kula jirnaa. Qadiyadda la xiriirta guryaha dheerdheer ee iyagana biyomareenka yarka ee magaalada ku yiile ee iyagana bulaacadaha ku xiraayo, wadahadal iyo qorshe ayaa nooga socda. Magaaladan drainagekeedii iyo sewagekeedii in la sameeyo ayaa mashruuc weyn ayaa jiro, aan ku guulaysanaa rabnaa. Dabadeed iyadana xal baan ka gaari doonaa. Arrinta dheraynta iyadana arrin nagu taagan waaye. Waddooyinka haddii aan dhisno, in la qurxiyo oo la dhereeyaa loo baahan yahay. Haddii aan dherayna, habeenkii loo timid waa kala jibis, iyadana geelna waa yimidaa la yidhi. Marka yani geedkaan maanta taagan haddii caawa cunto runtii lo ama geel cuno oo daaqo, arrintaas arrin nagu taagan waaye oo maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay nagula baahan yahay inaan xal ka gaarno. Xalkeeda iyadana hadda looda ma goorgowrici karno horta, gowra xal maahan. Maxaa mushkilada lagu xaliyaa lama rabe, waa inaan xal keennaa. Waxaan rabnaa qorshe inaan u keenno loodii. Dadkan waxaan ka codsanaynaa qof walba loodeeda iyo geeleeda inay habeenkii xakamaysato oo si u maaraysato. Haddii ay maaray weysana, waxaan rabnaa haddii inaan xero wanaagsan oo weyn oo baadiqabadan aan samayno, ganaaxyo yaryar oo macquul ahaa oo qofkiina loodeedii canaayarna ugu filan, lo'deediina ay ku xidhaysan karto, inaan maaragtay yani aan wax weynna gaarsiihaynin ya oo khasaaro weyn gaarsiihaynin inaan keennana waan rabnaa. Qorshahaasaan daraasayo haynaa, idina waa la gaaraa. Marka inta ka sugayso shacabka waxaan ka codsanaya naga gacan siiyaan hadday arkaan lo maaragtay aaga soo gashay inay ka celiyaan, oo laanno geedihii waan dheraynaynaa, laakiin loodii iyo geelii aan ugu haysto. Xalkaas iyadana waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa la yidhi Roma hal maalin lama dhisinaa la yidhi. Muqdisho heerkay soo martay waad ogtihiin, maanta meeshay taaganta. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan ka hadlaynaa dherayn iyo lo'a naga cunto cagaarkii iyo laamigaan hala dhiso iyo laamigaan tayadiisa ma wanaagsano. Xilli waxaasoo dhan aan lahaynin ayaa la soo maray. Guulahaas waaweynna waxay u laabanayaan dowlad dhiska iyo maaragtay dowladnimada Soomaaliya meesha ay gaartay, gaar ahaan mudaxileedka uu xilka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddankan horumar dhinac kastale uu gaaray. Amniga caasimadda ka jira waad aragteen. Ilaahay baan ku mahadihaynaa dowlaha, uma bacda daalika dowladdeenna baan ku mahadihaynaa, ciidamada nabadgelyada iyo bulshada gacan siisay.